Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka bilowday howlgal aada u ballaaran oo ay sameynayaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka. Deegaanka Cabdala Biroole waxa uu qiyaastii 55 kilomitir u jira magaalada Kismaayo. Howlgal laga sameeyey waxaa gacanta lagu soo dhigay ilaa iyo 9 miino. 27 ka mid ah miinooyinkaasna ciidanka ayaa qarxiyey, raggii dhigayeyna gacanta ayaa lagu soo dhigay. Haddaba saraakiisha ciidamada xoogga ayaa ka warbixiyey qaabka howlgallada ay u sameeyeen ama ay kaga sameeyeen deegaanka Cabdala Biroole oo 55 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, xarun kumeel gaarna u ah maamulka Jubbaland.
Aadanow, waa mahadsantihiin horta bahda saxaafadda, weliba adigu laan gaara oo inkaaran inaad taan u malaynayaa. Warbixinta si fiican baan nii siinayaa. Deegaankan 4 bilood dagaal xun baa ka socday oo shacabkii iyo dowladduba ku socday. Meeshan waxaa ku dhimatay shacab aad u fara badan, xoolo aad u fara badan. Qaybtan hadda inaga dambaysa dhinaca Buulo Xaaji dadka ku dhintay ilaa 18 qof way dhan yihiin, xooluhuna iyagu xisaab ma leh. Waddadii kale, waddo kasta waxaa la geliyey miino. Waddan aad hadda soo marteen waad aragteen baan u malayn waxa yaalla ama godka yaalla. Waxa lagu laayay waa shacabun. Annaga ciidan ahaana wax khasaaraa nama gaarin, nasiib wanaag, laakiin shacabkii baa ku baaba'ay. Dagaalkaasi 4 bilood oo toosuu socday, waana soo afjarray ilaa aan ku guulaysanno ciddii miinadan dhigaysay dhammaanteed inaan layno, waxaan qabannay iyo waxaan layno aan ka dhigno. Marka deegaanka waad u jeedaan, saaka waxaad iigu timaadeen Cabdilla Biroole, waa taliska guutada koowaad ee Daraawiishta Jubbaland. Kismaayo waxay noo jirtaa 55 kilomitir. Maxaan ku dhahday, amni waxaa socda waa ujeedaa, wasiiro, xildhibaano, dowladda Jubbaland, warbaahintii oo idinka ah, wax maqan ma laha. Amnigu waa sugan yahay dhan kasta oo jaha kasta oon inii tilmaamo hadda wax cadow oo ka dhow ma leh. Waan ku guulaysanay inaan ka adkaano cadowga, waana ka adkaanaynaa haddii ilaa insha Allah.
Waxaad sheegtay in khasaaro badan halkan uu ka dhacay, dad badan ay waxyeelo ka soo gaareen. See ciidamada ugu suurto gashay in ay gacanta ku soo dhigaan kooxihii miinada dhigayay?
Waanu la googaalaysanay, waxaan isla daba wareegnaba xilli habeennimo aan helay kooxdii dhigi jirtay miinada ee shacabka ku gumaadi jirtay, dunyada ku gumaadi jirtay. Hal qof maanaan ka sii daynin, hal qof maanaan ka sii daynin. Waan ku guulaysanay. Miinooyin cusub waxaan qarxinay oo dowladda ay gacanteeda ku qarxisay 27 miino.
Garta.
Waxaan gacanta ku dhignay 9 miino oo kumbud ah oo aan qarxin weli. Khasaarahooda ugu badan meeshu ka gaareenna halkaasay ahayd. Markaan 27 miino qarxinay, 9 miino aan gacanta ku dhignay, iyagiina aan laynay. Weliba nimankan waxay ahayd niman iyagu miinada samaysan jiray, biraha iyo qalabkan baa loogu keeni jiray duurkan Buulaxaaji ka sokeeya, iyagaa samaysan jiray. Calaa kulli xaal way noo suurta gashay, ama aqoontannada ha ahaato ama sirdoonkanaga ha ahaato, waan ku guulaysanay nimanka inaan soo afjaro.
Waa tahay. Hadda waa sidee xaalka amni ee deegaankan?
Waa ujeeddaa inay nabad tahay, waa ujeeddaa carruurtii iskoolka ka baranaysay, waa ujeeddaa inay nabad tahay, wax shanqari inayna jirin waa ujeeddaa, nabad in loo joogana waa ujeeddaa, indhahaagaa ku macallin.
Maxaa diiday ciidamadu inay aadaan dhinaca Buulo Xaaji?
Taas waxay ka dhigan tahay, taas waa mid kale weeye. Taa jawaabteeda aniga ma hayi, laakiin annagu dagaal baan u joognaa kulley meesha, laakiin meeshaasaan aadaynaa iyo goortaasaan aadaynaa kuma dhahayo aniga.
Wada shaqaynta bulshada deegaankan iyo ciidamada ka waran?
Waa ujeeddaa ugaasyada hadda aan dhex fadhiyey iyo dadkii deegaanka ay ahaayeen, odayaasha hadda aan dhex fadhiyey waa odayaashii deegaanka, waad wareysan kartaa iyaga laftooda. Waa dad isku duuban weeye. Bulshada iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland way isla socdaan si buuxda.
Magaalada Kismaayo marka laga soo tago, guud ahaan Jubbaland hadda waxaa ka curanaya dabeeshii xornimadoonka ee laysaga xoreynayay maleeshiyaadka argagixisada ah, waxaana magaalada ka soconaya qabanqaabo aada u xoogan. Wasiirkii gaashaandhigga ayaa ku sugan, taliyaasha ciidamada qeybahooda kala duwan ayaa goobta tegaya si ay qeyb uga noqdaan dib u xureynta deegaanada Jubbaland. Fadlan muuqaalkan leegaray si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.